Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon warkaad ku daawan doontaan ayaa noqonaya: gargaarkii ugu horeeyay oo la gaarsiiyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Gargaarkii ugu horeeyey ayaa la gaarsiiyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay ka jirto xaalad bini-aadinimo oo aada u daran. Deeqdan ayaa ka koobneyd raashin iyo daawo loogu talagalay caruurta nafaqadarada ay hayso. Hay-adda Save the Children iyo ciidamada ATMIS qeybta Jabuuti ayaa raashinkan iyo daawadaasi ku deeqay kadib markii wasaaradda caafimaadka ee dadaal dheer u gashay lana wadaagtay hay-ado badan oo xaaladda ka jirta degmadaasi Maxaas oo ka dhalatay abaar. Odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey deeqdan raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee cisbitaalka Maxaas, Xuseen Aadan Siyaad, ayaa ka warbixiyey in ilaa iyo 3 bilood ay aada u liidatay caruurta nafaqadarada ugu geeriyoonaysa cisbitaalka. Mid ka mid a dadka kasoo barakacay abaarta oo ku sugan degmada Maxaas ayaa ka sheekeeyey sida abaarta ay ugu saameysay. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, ayaa sheegay inuu kaga mahadcelinayo deeqdan lasoo gaarsiiyey degmada Maxaas, waxauna si gaar uga mahadceliyey hay-adda Save the Children. Taliyaha qeybta afraad ee howlgalka ATMIS ee Hiiraan, Corneel Xasan Jaamac, oo dhankiisa ka hadlay deeqdan raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey degmadaasi Maxaas.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar lagu qaaday mid ka mid a saldhigyada ku yaala Muqdisho.
Rag hubeysan oo la sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo lix, islamarkaana watay gaari nuuca raaxada ah, ayaa maantay weeraray saldhigga ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhex maray ragga weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamo ku sugnaa saldhigga. Warar kala duwan oo soo baxayo ayaa sheegaya in ragga weerarkan geystay ay ahaayeen ciidamo militari ah oo saldhigga lagu soo xiray rag saaxiibadood ah oo lagu eedeeyey inay dhac ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana howlgallo lagu soo qabtay. Goobjoogayaal waxay sheegeen in dagaalku uu ka dhacay saldhigga degmada Yaaqshiid ay ku dhinteen afar ruux oo kale ah laba ka mid a ragga weerarka soo qaaday, hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska iyo sidoo kale qof shacab ah. Sidoo kale wararka waxay inta ay ku darayaan in ciidamada booliiska saldhigga degmada Yaaqshiid ay nolosha ay ku qabteen laba ka mid a raggii weerarka soo qaaday. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Yaaqshiid ayaana weli ka hadleen weerarkaas, waxaana uu noqonayaa saldhiggii labaad ee ku yaalo magaalada Muqdisho oo la weeraro, waxaana ka horeeyay saldhigga booliiska degmada Xamarweyne oo dhowaan ay weerareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo ku wada dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaan hoostago degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda howlgala ay ka bilaabeen wadada u dhexeysa degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo ay weer ay kala kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Khasaare kala duwan ayaa la sheegay inuu ka dhashay dagaalkan, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Mas-uuliyiinta maamulka Gedo iyo saraakiisha ciidamada oo ugu sareyso ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku go'doonsanaa wadada u dhexeysa Doolow iyo Luuq kadib markii wadada ay jireen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha, daawadayaal. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaro warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn ayaa noqonaya: ra-iisul wasaarihii dalka Jabaan oo u geeriyooday dhaawac soo gaaray.
Ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara dalka Jabaan ayaa dhintay kadib markii toogasho lagu dhaawacay xilli uu u ololeynayay doorashada baarlamaanka, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Sida wararku ay sheegayaan, waxa uu u muuqday mid wadnuhu istaagay markii diyaaradda loo qaaday ama lagu qaaday cisbitaal si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad.
Warkii koobnaa waad kala socoteen raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn, saaxiibayaal, wanagiinta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa.
Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.